Mawduucan u socda waxaa weeye, dalka waxaa ka jira saddex gole qaran baa dalka ka jira. Saddexda gole qaran waxay kala yihiin golaha guurtida, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada. Waxaan halkan digniin culus uga dirayaa madasha wadatashiga kuwa odayaasha sheegta ee xaaraanta ee aan ka jirin sharciga, ku jirin dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland aan ku jirin baan digniin u diraya adag oo aan leeyahay ka day dalka foodada iyo kicinta iyo qabyaaladda. Dalku wuxuu leeyahay dowlad kala dambeyn baa dalka jira. Dalkan waa loo soo halgamay, madaxweynuu leeyahay, sharcigu ku yimi, sharci baa lagu doortay, shacab baa doortay, sharciga ku tegaya. Golayaal baa jira, sharci ay ku joogaan. Sharci idinkuma tiidin ka jirtaana sharciga Somaliland ma jirto. Waxaa tin golo xaaraan ahoo qarandumis oo ah dadka kicinaya. Haddii aad doonaysaan siyaasadda inaad siyaasadda dalka ka qayb qaataan, waa inaad gashaan siyada qaranka, inaad Kulmiye u cid ama waddanka soo jeestaan. Laakiin sida tan waxaa kale aan shacabka ka taxsiyadeynaya ninka iska daladhacaynaya xaaladda waddankan ka warhayan ee siyaasad aan garanayn ee ka yimi qurbaha ee la qalday, waa ninka la yidhaahdo Jamaal Cali Xuseen weeye ee loo dhibay ee xusbi. Waxaan leeyahay ninkaas waa nin geelan la jooga. Waxa weye xusbiga waxaa ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe, laakiinse ninkani wuu iska caytamaya. Sidaa laguma helo madaxweyne laguma noqdo. Muwaadin ma ah uusan dalka uga soo halgamin, wax kama ogin, qurbuu ka yimi shalay, wuu iska qiimaysan yahay. Waxaan kusoo gabagabinaya halkayga, xukuumadda sharafta leh waan garab taaganahay, way shaqaysay. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland ugu baaqaya dowladda gudaba in mar labaad madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumaddiisa la doorto, maadaama waxay qabtay cid dalka iyo dalka u dhaantaana jirin. Dalka waxaa soo maray madaxweyneyaal, saddex madaxweyne ka horreeyey, Cabdiraxmaan, Cigaal, Riyaale. Maanta Siilaanyo wuxuu qabtay may qaban dalkii dadka waa nin naxaya. Waxaan leeyahay waa in maanta shacabka Somaliland cid kale u lex jeclo dhaanta jirta Siilaanyo oo mujaahidkaasi in maanta xukuumadda maanta jirta dib loo doorto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.